Shanta xero oo dhammaantood gaar u noqon doona ciidamada kamaandooska Danab ayaa laga dhisi doonaa shan magaalo oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida uu dhigaya heshiiska is-afgaradka ah ee maanta ay kala saxiixdeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sihayaha safiirka Maraykanka, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka iyo kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Afrika. Ayaa waxaa ku bixi doonta dhismaha xerooyinkaasi lacag ka badan $100 milyan.
Heshiiskan isfahamka ee lagu dhisay saldhigyada ayaa ka turjumaya kalsoonida aan ku qabno mustaqbalka Danab iyo baaxadda maalgashiga aan ku sameynayno amniga Soomaaliya. Waxaan aqoonsanahay in ku tiirsanaanta ku meel gaarka ah oo aan inta badan ku filnayn xeryaha ay caqabad ku tahay diyaar garowga Danab, sii jiridda iyo korriinka guutada. Isla markaana heshiiska waxa uu qeexayaa doorka iyo mas'uuliyadaha ay kala leeyihiin Mareykanka iyo Soomaaliya ee ku aaddan dhisidda, ilaalinta iyo joogteynta saldhigyada. Hadafka aan wadaagno ayaa ah in Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed si buuxda ay u maamulaan howlgallada saldhigyada marka xarumaha la dhammeeyo. Heshiiskani wuxuu caddeyn u yahay si taas loo sameeyo.
Soomaaliya oo isu diyaarinaysa in amnigeeda ay si buuxda ula wareegto dhammaadka sanadkan, markaasoo la filaya in ciidamada Midowga Afrika ay dalka isaga baxaan, ayaa u aragta taageerada Maraykanka iyo qorshaha dhismaha xerooyinkan cusub inay gacan weyn ka geysan doonto sidii ciidamada qaranku ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga.
Shan xero oo waaweyn oo casri ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiso, shantaas xero oo runtii wax badan kusoo kordhin doonta muxuu jiritaanka iyo xoogeysiga iyo tabarta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qarash aada iyo aada u badan na uu ku baxayo. Waa ka mahad celinaynaa, waana astaan ka mid a astaamaha ee cilaaqaadka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ee maalin maalinta ka dambe sii kordhayo. Arrinkaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka mahad celinayso.
2017-kii ayay ahayd markii Maraykanka iyo Soomaaliya heshiis ku gaareen in la qoro, la tababaro, lana qalabeeyo wiilal iyo gabdho gaaraya ilaa 3000 oo askari si loo xoojiyo awoodda ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya. Guutadaas oo loo bixiyey Danab ayaa qayb weyn ku leh dadaalka dowladda federaalku ku doonaysa inay uga adkaato Al-Shabaab, ugu dambaynna ay si buuxda ula wareegto amniga dalka. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.